Ciidanka Soomaaliyeed, halyeeyada Soomaaliyeed ee dhiiggooga u daadiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, waan salaamay. Salaanta Islaamka ayaa nagu salaamay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay hore ugu maamaadeen meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxa weeyaan maanta ragga dhiigga raggaa daadinaya inay ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta si ay haliyeeyadan calankooga iyo ciiddooda dhiigga u daadinaya maanta dhex joogno waa halyeeyadii ilaalinayay ama ka tirsanaa guutada madaxtooyada qaranka ummadda Soomaaliyeed ama wejiga ummadda Soomaaliyeed ee haybadda uu madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo ku nool yahay, raggii maaragtay nabadiidka iyo xumaan wadayaasha iyo ragga dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay maaragtay ka daafacayay ee hor joogay weeyaan. Wayna ku mahadsan yihiin. Waa inaan abaal weyn oo taariikhda ay galayaan aanu hayno. Marka waxaan leenahay heeskan anigoo aan iniigu talagalay ama aan in leeyahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed marka ay xasuusato waxa weeyaan waa wax maaragtay hiiga lala wada kaco oo ah aan maalla hasheenna maandeeq. Waxa weeyaan waa calanka ummadda Soomaaliyeed. Ragga calanka dhulka ka qaaday ee kor u taagay ee adduunka la simay waa ragga koofiyadda cads wata ee yare madmadow ee dhuudhuuban ee maaragtay halyeeyada Soomaaliyeeda ragga weeyaan. Waxaan leeyahay dhaxaana murugiyo haraada mudane maantay curatoy mataana hayse aan maalo hashe namaan deeqe magudu candhadii golaha marise aan maalo hashe namaan deeqe. Hees markaa ciidanka astaan u ah ayaan inii qaadaya oo la yidhaahdo maaragtay waxaa laygu garanayaayoon dadka gooni kaga ahay diirayskan gashanayo kabaha isku giijiyo dhexda sunta gooya sumad gaara weeyaan. Marka waxa weeyaan heesaha caankaas iyo heeso badan oon inii qaadi doono insha Allah kulankeenna dambe waxa weeyaan waa kuwa Soomaali ama ciidanka Soomaaliyeed dhiirigeliya. Marka iminkana waxaan ku wareejinayaa docteerka ama sheekha saaxiibkeeya oo isaguna maaragtay hawshan qayb igala ah ayaan kusoo dhaweynaya. Doctor Mukhtaar, kusoo dhowow.
Sanahay inaan dhex taagannahay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda waddanka Soomaaliya waxyaalo fara badan baa ka jira, cadow fara badan baa ka jira, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Dadka la rabo in ay wax ka difaacaan waa dhallinyaradiina, waa idinka, waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa weeye diin ahaan iyo wadaninimo iyo wax walba, dowlad ahaan, wax walba dadka la rabo inay wax sameeyaan waa idinka. Waxaa weeye shacab iyo dowlad. Haddaa maqashiin dowlad waa ciidan iyo shacab. Shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed waa inay mid noqdaan. Ciidanku guul ma keeni karo, cadowga ummadda ma jebin karo, kama guulaysan karo, sharaf ma keeni karo haddii ayna shacabka iyo ciidanku mid noqonin. Waxaan ognahay oo hubnaa oon aragnaa inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u hurteen in aad ku badbaadisaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dhiiggiinna iyo naftiinna aad u hurteen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo maalkooda inaad ugu dartaan ixtiraam iyo dulqaad. Marka aad idinka ixtiraam iyo dulqaad ugu dartaan, shacabku waxay iyaguna idiin hurayaan naftooda iyo maalkooda inay idinku badbaadiyaan, mar walba idinla garab taagnaadaan, mar walba inay iyaguna idinla garab taagnaadaan. Waxaa weeyaan qofka ciidanka cadowga ku ah kuma aha ciidanka cadow, ciidanka Soomaalida ciidanku cadow ma leh, shacabku cadow ku yahay qofku.
Si aa cadow dadka aa cadowga ku tahay si loo gaadho, waa in ciidanka ilaalinaya dadka laga laayo. Hamoodina inay cid walba idinka cadow idinku tahay, shacabku cadow ku yahay waxaa idinka idin dilayaa. Shacabka laftigiisa wacyigelin fari badan baan u samayn doonaa, waan tegi doonaa degmooyinkaan kula shiri doonaa, gobolladaan kula shiri doonaa, ilaa tuulooyinkaan ku wacyigelin doonaa. Waxaa la rabaa in la ogaado cadowgu yuu ku socdaa. Ma aha idinka hubaysan idinkuma socdo, ciidanka kuma socdo, shacabkaa lagu socdaa. Marka shacabka laftirkiisa taas inaan ogeysiino weye, in lagu wacyigeliyo weye, in loo sheego weye. Idinka laakiin waxaa la idinka rabaa, qof waliba waxaa ugu qaalisan oo Ilaahay siiyey waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Maxaa u hurteen naftiinna iyo dhiiggiinna shacabka Soomaaliyeed? Waa inaa marka ixtiraam iyo dulqaad ugu dartaan. Markaa intaas shacabku idinka helo, naftooda iyo maalkooda iyay idin inay idinku badbaadiyaan, idinla barbar joogayaan maalin walba, saacad walba. Waa in shacabka iyo ciidanku ay noqdaan ul iyo diirkeed. Halkaas shuruud bay ku xidhan tahay guusha Soomaaliya maanta, dowladnimada iyo nabadgelyada iyo cadaaladda in la soo celiyo iyo xasiloonida Soomaaliya. Halkaa shuruud bay ku xidhan tahay in shacabka iyo ciidanku ay mid noqdaan. Shuruuddaas waayo ma iman karto cadaalad iyo xasilooni iyo nabadgelyo midna lama heli karo. Waxaa weeye meel walba sida aa ognahay jihaad iyo kan iyo kan iyo wax walba iyo sidan iyo hebel la gaaleeyo iyo kan, waxba kama jiraan waxaas. Jihaadka saxdaa oo xaqa waxaa weeye qofka nafta iyo maalka dadka muslimiinta difaaca, maaha kan horarka ee weerara, maaha qofka horarkaa ee wax weeraraya ee wax duminaya ee wax dilaya, maahan kaas. Kan difaacaya weeye, waa idinka weeye. Marka kow waa inaa ogaatiin diiniyan inaa xaq ku taagantihiin idinku. Shaqo qof bini aadana qabto oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto in qofka bini aadankaa naftiisa iyo maalkiisa la difaaco. Shaqo uu Ilaahay ka jecel yahay oo uga raalli badan yahay ma jirto. Jihaadkuna kaa weeye, difaaca dadka islaamka iyo maalkooda wey. Ma aha in dadka la gaaleeyo iyo in la dumiyo iyo in la dilo iyo in horarnimo iyo bahalnimo maaha. Waxaan u malaynayaa sharciga islaamka iyo caqiidada ilaa la aamino, sax loo aamino oo lagu shaqeeyo oo lagu socdo, waxba ma hagaagi karaan. Yaan been laydiin sheegin. Jihaad haddaa maqashiin, dadka dadka difaacaya weeye, maaha dadka dadka weeraraya ee horarkaa, dadka dadka baabi'inaya maaha. Inaa idinku ku dhiiratiin baa la rabaa xaqa. Culimmadu inay idiin sheegtaa la rabaa. Annagaa idiin sheegayna, kow bilaabaynaa. Shaqada xaqa ah dadka haya idinka weeye, dadka u soo jeeda dadkan idinka weeye. Waxaa weeye waddan aan ciidankiisa iyo shacabkiisu mid noqonin ma dhismayo, nabad iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo, midna lama helayo. Waxaa weeyaan xaqiiqa waxaan idiin sheegnay inaad dad mujaahidiin aad tihiin. Ma aha inaan annagu idiin sheegnay, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay shaqada aa idinku haysaan qof ka qabta inuu isagu mujaahid yahay, inuu isagu mujaahid yahay. Waxaa weeye qofka ilaaliya oo dadka islaamka ah shaqada maalkooda iyo naftooda u hura, naftiisa iyo dhiiggiisa inuu ku badbaadiyo, kaasaa mujaahid ah, kaasaa jihaad ku jira. Ilaahay adduunka guul buu ugu ballan qaaday inaan marna laga guulaysan karin, uu mar walba isagu guulaysanayo. Aakhirana jannadiisa iyo wuxuu u ballan qaaday mataqaanaa dembi dhaafkiisa iyo ajirkiisa. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa cinda rabbihim yurzaquun. Dadka kuwa ku dhinta xaqa iyo difaaca ummadda islaamka ah, ha dhihina ama ha ku tirinina way dhinteen, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin oo lagu arsaqaa. Waxaa way tan kale, alaa ina jund Allahi, waa tii adduunyada, taas waa tii aakhiro. Alaa ina jund Allahi hum alghaalibuun, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Waa ayo jundallahiga iyo waa ayo xisballahiga? Marka waa dadka dadka islaamka naftooda iyo maalkooda difaaca weeye, maaha dadka weeraray iyo dadka horarka iyo bahalka ku ah.
Aniga waxaan hadda halkaan u nimidnay inaan runta idiin sheegno, waana wadi doonaa. Xeryaha ciidamada oo dhan waan tegi doonaa, shacabkana tuulooyinka iyo degmooyinka meel walba waa ugu tegi doonaa. Waxaan joojin doonna maaha, waxaan maanta keliya ta samaynaynana maaha. Mar walba waan wadaynaa. Xero kastoo ciidan leeyahay baan tegaynaa, meel kastoo ciidan joogaan tegaynaa, meel kasta oo shacabku joogana waan tegaynaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culimada iyo dadka waxgaradkiiba dhammaan maanta waxaa loo guntan yahay sidii ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka loo midayn lahaa, loo wada istaagi lahaa. Way dhammaataan u malaynayaa xilligii in lasii aamusnaado waa dulinimo. Waxii intaa ka badan waa in hurdada laga tooso. Haddaan maanta la wada kicin oo aan loo wada guntanin, waxaan dee sideedana soo weligay ku jiraynaa. Waxaa weeye oo iga raalli ahaada haddii aan ku dheeraado wax yar, xoogaa waxbaa jira. Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo Africa iyo Carab midna xasilooni iyo nabadii nooma keeni karaan, iyo inaan been isku sheegin. Innagu waxaynu haysanno oo gacanteenna ku jira oo nafteen innagu aan leenahay oo innagu haysanno, inaan dad kala barino waa dulinimo wey. Xilligii waxaas la sugayeyna waa ka baxaynaa, waa in laga kaco. Carab baan inoo keeni karin xasilooni iyo nabad, Maraykan iyo reer galbeed iyo Afrikaan midna inooma keeni karo. Innagaa haysano, innagaa gacanteenna ku haysano. Shacabkeenna iyo ciidankeenna oo midooba ayay ku xidhan tahay xasiloonida iyo nabadda iyo cadaaladda Soomaaliyeed. Halkaas shardi bay leedahay, halkaas shuruud bay leedahay. Waa inaan loo dhaxaynin shacabka iyo ciidanka, waa inay mid ahaadaan. Hal cadow bay leeyihiin, hal dan bay leeyihiin, wax u dhaxayn karaa ma jiro. Inta loo kala dhexeeyo iyaga, xaaladdu ma caadi ma ahaanayso.